Reerkeenni ah qabiilnimaana ku soo weerartannay, yaa wax naga qaadi kara? Sidaasi wax dhahaya nimankii soo weeraray oo isku qabiilkaa, saddex taliye oo isku reer ah oo soo weeraray deegaanka Jasiira, islamarkaana ugu talagalay inay laayaan, ma arkayse, guddoomiyaha deegaanka Jasiira, taliyaha daraawiishta iyo wixii saraakiil meeshaasi jooga. Markay meeshaasi joogto, markayse nidaam dowladnimo ah ma taallo. Waxaa weeye sharcu qaabaad baa yaalla, qof walba, ma arkayse, macnihii itaalkiisi iyo taagtiisi. Qodobkaas isaga ah waxaanu doonaynaa inaan ka gudubno. Maanta ayaan idinla wadaagnay magaalada Muqdisho qof kasta oo surwaal iyo shaati kara oo xidhan 25 senti in laga rabo, haddii kale uusan gurigiisa ka soo bixi karin. Sharcigaasi ayay soo saareen, balse laakiin way soo rogi rabaan maalmaha soo aadan haddii muuqaalkeenna uusan dhibaata u geysanin qolyahan, ma arkayse, Damuljadiid ama Damulqushaash aad u taqaanaan oo samada laga soo riday oo, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed lagu soo salliday. Marka qiyaas macnihii qof walba oo surwaal iyo shaati xidhan haddii la yidhaahdo magaalada Muqdisho hadduu dhaqaaqo 25 senti oo dollarka Maraykanka ayaa laga rabaa, macnihii sow addoonsi maahan middaasi? Macnaheedu soo maahan, ma arkayse, macnihii dadku ha isaga tagaanu macnihii caasimadda dalka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya, macnihii ha ka cararaanu dalku, macnaheedu soo maahan? Ileen qofkan shaarka iyo surwaalka xidhan haddii uu shaqaystana isagaa shaqaysta, hadduusan shaqaysaninna de, ma arkaysa, macnihii waalidkiisaa laga rabaa, soo maahan 25-ka senti? Marka dalkaagii haddii socodkii dhulkaagiiba cashuur aa ku joogaysid, ilaan cashuur awalaa la dhiibaa. Waxaa la yidhi warqadda dembila'aanta qof walba waa inuu qaataa. Warqaddaasi markii hore qofka, ma arkaysa, haddii uu dhoofaayo ayuu iskiisa u goosan jiray, wuxuu la bixi jiray $10. Laakiin waxaa waajib looga yeelay muwaadin kastoo Soomaaliyeed in uu bixiyo adduun dhan $100 oo qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Diyaano macnihii lacagtaasi ay u dhacayso. Waxaa lagu daray mukulaal haddii ay kuu joogto guriga, waxaa lagaa rabaa inaad bixisid, ma arkayse, macnihii dembi la'aanta warqadaasi lacagta ah. Haddii, ma arkayse, macnihii sac ama dibi guriga uu kuu joogo ama orgi, waxaa lagaa doonayaa, ma arkayse, macnihii warqadda dembi la'aanta ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, dalkaagii adoo jooga, ma arkayse, macnihii in 25 senti ayaad ku qasban tahay lagu dhaho, ama carruurta 25 senti ayaa laga rabaa la yidhaahdo, maxay ka dhigan tahay? Marka, ma arkayse, magaalada Muqdisho midaasaa ku soo korodhay. Waxaan rabaa dhacdo la yaab leh inaan kuu sheego. Dhacdadaasi waxaa weeye guriga hooyooyinka musiibaa ka dhacday, laakiin ilaa iyo hadda warbaahinta wixii meeshaasi ka dhacay oo xaqiiqooyin ah, ma arkayse, dadku lama wadaagin. Waana tan sharci ay ka soo saareen warbaahinta macnihii iyo dadka baraha bulshada ku jira in tallaabo laga qaado oo dowladdan Soomaaliya wixii qalad oo ay samaysa sheegi kara ama mucaaradi kara, oo dadka in afka la qabtaa la doonayaa. Sida, ma arkayse, macnihii aanu wada aragnay warqadda ay soo saareen, shirkii ay qaateen saacadihii ugu dambeeyey xalay kooxda Damuljadiid, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu ku dhiibay in macnihii shaqo laga qabto dadka baraha bulshada ku jira, hadday yihiin Facebooka, TikToka, YouTube-ka iyo Instagram-ka, WhatsAppka, macnihii baraha bulshada oo dhan inaan dowladda Soomaaliya lagu mucaaradi karin dal iyo dibadba, oo akawnada la xiro, weeraro lagu qaado, dhaqaalo fara badan lagu bixiyo, ma arkayse, dadka dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya ka hor imaanaya. Haddaba hooyooyinka waxay soo jiitantaba, ma arkayse, macnihii ay soo jiitanto Marwa Batuulo Gaballe, gabadha ay dhahaan haweenka qaranka Soomaaliyeedna guddoomiye u ah, mudaaharaad hadda ka hor markay dhigtay waxay tiri: "Waxa gurigan u soo socda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre wax nagama qaadi karee, laakiin Xamse waa la soo adeegsaday, gurigan Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya inuu la wareego."
Batuulo Gaballe sidaasay sheegtay. Waa gabar Abgaal oo Harti Abgaal u dhalatay, waa la yaqaanaa, oo Majeerteenna ilmo u dhashay. Si kastoy ahaataba, macnihii maalmaha loo kaadshay kadibna saacadihii ugu dambeeyey, waxaan dhammayn 48 saacadood, waxaa weeye waa lagu guureeyey. Maxaa lagu sameeyey marka? Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii wuxuu ku yidhi: guryaha, guriga hooyooyinka markaa gashaan, yah, si mar dambe macnihii aanay u dhihin meeshaan dumarkaa xaq u leh, haweenkaa xaq u leh aanay u dhihin, qof walba waxaa lagu yidhi meesh naag walba meesheeda ha lagu kufsado, ha la xirxiro, ha la garaaco. Amarkaasi Xasan Sheekh Maxamuudaa soo dhiibay. Warbaahinta hadday idiin sheegtayna way idiin sheegtay, haddaysan idiin sheeginna annagaa idiin sheegayna. Meeshaasi ciidanka lagu fasaxay waxa ay u dhaqmeen sidii mooryaannimada oo kale. Gabdhaha waa lagu fasaxay nimankaasi inay kufsadaan. Ciidanka markay galeen, gabdhihii oo hurhurda ama haweenkii oo hurda, qof walba meeshuu ka gaaray ayuu ku fuulay. Qam baabuur ma arkaysa macnihii tagna ka ah ayaa meel walba lagu gooyey, waa loo dhacay. Dumarkii inta carari kartana way carareen, inta ma arkaysa lagu qabtay guryahoodana guryaha lagu fuulay, inta ma arkaysa macnihii la fuulayna qaarkood way sii carareen, qaarkoodna xabsiyada ayaa la geeyey, waana la garaacay, jirdilaa lagu sameeyey. Intaas idaacadaha ku sheegeen. Been badanaa, nin baa iska leh, naag miya Fariida? Been badana. Fiiri hadda gabadhan Fariidaa la yidhahdaa, gabar Soomaaliyeed dhibaato loo geystay aan sheegaynaa oo xaqiiqa, markaasay beeninaysaa. Marka gabadhan ma waxay dulmisay rag miyay dulmisay mise raggii dulmiga geystay ayay caawisay? Waa raggii dulmiga geystay. Gabar Soomaaliyeed baa la dhibaateeyey. Fiiri, mid baa waxay leedahay lama dhibaataynin. Waxa wax dhibaataynaya waa niman. Bal adiga wax ka dhig Soomaalida marka dhibaatada hayst. Fiiri, haddaan Soomaali nahay, Soomaalidii aanan dhihin, haddaan Soomaali nahay dhibaatadaasaa na haysata. Ma xallin karnaa? Runta ma u noolaan karnaa? Aakhira ma leenahay? Ilaahay ma ka cabsanaynaa? Ilaahay ma ka baqnaa? Runta ma isu sheegnaa? Daalimka maxaad u daboolaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa amarkaasi dhiibay, gabdhahaasi waa la kufsaday, cid hadli kartaana ma jiro. Taasaa keentay maantay in si deg deg ah, ma arkayse, macnihii warqad loo soo sooraa la dhaho dadka baraha bulshada, ma arkayse, sida qaldan u isticmaalaya oo dowladda ka hor imaanaya shaqaa laga qabanaa. Waatan warqadda ay soo saareen, hala dedejiyo, taasaa laga hortagaya. Ayaan dhoweydna macnihii inta gabdho Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya xafiisyada dawliga ah ay ku kufsadeen wasiiro iyo xildhibaano, markii ay dacwaddu ay soo gaadhay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu damcay isaga iyo Xasan oo isku kacsan in uu sheego, waa tii madaxtooyada Soomaaliya looga yeeray Xamse Cabdi Barre oo lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qol intuu la galay uu ku yidhi: "Xamsow, naag fuulitaan waa loo sameeyey, naag in la fuulo ayaaba loogu talagalay, adduunyana waa lagu fuulaayaa, aakhirana waa lagu fuulaayaa naag. Sidaasi awgeed macnihii ee dowladda Soomaaliya gabadha u shaqaysa oo mushaarka ka qaadata haddii la fuulo dhibaato male, sidaasi awgeed ha ka hadlin." Waa kan Xamse Cabdi Barre markii dambe isagoo xeeladaynaya si farsamaysan meel ay fadhido Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, meel ay fadhido Khadiija Almaqsuumi oo gudoomi macnihii wasiirka haweenka ah, meel haweenka ay ku kulansan yihiin, waa tii uu lahaa gabdhaha waa lagu xadgudbaa, dowladda u shaqeeya waa la dhibaateeyaa, ma arkaysa cirdigooda, waa tii uu lahaa. Hadda ma ogta haddaan been sheegayno, been meel ma imaanaysa, laakiin xaqiiqadu waa xaqiiq. Marka hooyooyinka meesha la leeyahay waa la dumin rabaa. Haddana sirta aan ku siinaayo, maxaa loo duminayaa? Madaxweynaha Soomaaliya gatay, lacagta jeebkuu ku shubtay, horumarin qayb ka mid ah, qaybna way u dhiman tahay. Yaa laga gaday? Ganacsato Soomaaliyeed. Hooyooyinka taariikhda haddaan gadaal ugu noqonno, kacaankii milatariga Soomaaliya ninkii hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre mushaarkiisii ayuu ku gatay dhulkaasi isagoo askari ah. Kadibna waxaa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed buu siiyey dhulka.
Waxaa loogu shaqaynayay hooyooyinka Soomaaliyeed. Muraayo Garaad nin dareewal u ahaa oo la yidhaahdo, ma arkayse, Abwaanguure, oo markii dambena xoog ku qabsaday, ayaa idaacad isagoo Shabaab u shaqaynaya Tigreega idaacad intay soo siisay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud Adhisabo macnihii u raacay ay, ma arkayse, macnihii jaajuusnimo in Soomaaliya uu jaajuuso, sirta dalka uu Tigree siiyo. Idaacaddii Adhisabo laga soo siiyey KNN